Munaasabadani ayaa daarneyd xafladda xadhigga jarka dukaan cusub, kaasi oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Hargeysa. Dukaankan ayaa u gaar ah agabka ay isticmaalaan raggu sida dharka, kabaha iyo weliba cadarada. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadda furitaanka mas'uuliyiin aad u tiro badan, kuwaasi oo kala ah xubno ka socday golaha deegaanka iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka warbixiyey mid ka mid ah mulkiilayaasha dukaanka Tai Suits.
Leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen munaasibadan sharafta badan ee aanu kusoo dhaweynayno dadkayagan uguna furnay meheradan Tai Suits. Waxaanu idin leenahay, waxaanu idinka si hagar la'aan ah idinka haqabtiraynaa dhammaan dharkii iyo maxay haytay baahiyihii dareesinkeenna ee ay bulshadeenna u baahnayd. Waxaan isku daynay dhammaantayo, annagiyo niman kaloo dhallinyara, waxaan isku maskaxdii markaan isku geynay aan u furnay meheradan Tai Suits.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa nimanka dhallinyarada ah ee muhindiska ah ee hawshaasi caawa aynu u joogno furitaankeyga ka fikiray, ee dharkaa quruxda badan la runtii keenay ee ku dadaalay, iyagoo welibana niman dhallinyaro ay yihiin. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Marka koowaad waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay ka dhiga meheradaasi tii barakowda ee lagu baraadhay biidmillaahi karaam, in badanna jirta biidmillahi kariim. Kolley businessku uu howlo badan buu leeyahay, wuxuu soo baahan yahay inaad aad iyo aad wakhti badan aad siisaan, oo dadku markay meheradaha furaan, meheraduhu iyo shaqadu brefatki waxay u baahan tahay gacan ku haynta.
Aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay Tai Suits, meheradda la yidhaahdo Tai Suits. Idamka Allana Ilaahay waxaan ka baryayaa Tai Suits inay noqoto Tai Company, inay noqoto insha Allah bidmillaahi kariim.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ee xadhigga lagaga jarayo ganacsigan cusub ee Tai Suits, oo runtii ah mid ka mida horumarada dalkeenu gaadhay, in dhallinyartu is abaabulaan, dalkooga maal gashadaan, inoo furaan meheradaha noocan oo kale ah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka dhigo ganacsigii guulaysta. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo company maanta halkan company looga guuro ka weyn kan. Businessyaduna ama ganacsiguna wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, la kor joogeeyo, xisaabaadkiisa iyo maamulkiisana la ilaaliyo, bulshadana loo keeno waxay bulshadeenu u baahan tahay iyo quality-ga waxaynu u baahan in la keeno. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.